Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah TPLF oo gacanta ku dhigtay buuraha istiraatiijiga ee Zobil ee u dhexeeya deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigreega. Waxay sidoo kaleeta TPLF ay shaaca ka qaaday deegaanada ay qabsatay 4tii maalin ee dagaalka uu ka socday gudaha dalka Itoobiya. Waxaana ka mid a deegaanada ay sheegtay inay qabsatay Fokisa, Mandefera iyo sidoo kale Kobo, Robit, Shoja Maryam iyo deegaano badan oo hoos yimaada deegaanadaasi. Waxay sidoo kaleeta maanta uu dagaal culus ka socday agagaarka Waqomara, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo Itoobiyana ama ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ka mid ah inay soo bandhigeen inay gacanta ku dhigeen 4tii maalin ee dagaalka ay kula jireen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Etoobiya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay TPLF wada hadal shuruud la'aan ay la gelayso, iyagoo baaq u diray shacabka Tigreega, islamarkaana ka codsaday in TPLF aysan ku khasbin dagaalka in ay ka qayb qaataan ee lagu burburinahayo dalka Etoobiya. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in Etoobiya ay xaalad adag ku jirto, caalamkuna uu u soo gurmado, islamarkaana ay qarka u saaran tahay inay burburto. Wuxuuna sheegay in dagaalkan iyo dagaaladii sanadihii hore ka socday ee ka bilowday gudaha dalka Etoobiya ay kala duwan yihiin, haddana ay ku jirto xaaladii ugu dambeysay ee dalka Etoobiya haddaan la soo badbaadinin. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa korkeeda ciidamo kolonya oo u socday furimaha hore ee dagaalka ayay Jabhadda Xoreynta Oromiya ay cagta marisay, iyadoo dhimashada iyo dhaawac iyo khasaaraha halkaasiba uu aad u tiro badan yahay. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ee kasii daraysa, waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Daacad, soo dhow.
Waan dhaway, saaxib.
Haddii aynu ku bilowno, TPLF waxay si hordhaca u shaacisay goobaha ay qabsatay 4tii maalin ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ay dagaalka kula jirtay. Bal xaggee wax qabsatay TPLF? Maxaase ka jira sheegashada ay sheegtay inay deegaanada aadka u tiro badan ay qabsatay?
Santago, sida aad og tahay, Etoobiya maalintii afraad waxaa ka socda dagaal xooggan oon waxba la isu reebanin. Labada dhinacna mid kasta uu adeegsanaya awooddiisa iyo tabartiisa si uu uga adkaado. TPLF war hadda ka soo baxay waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaanada ah Gugudo, Fokisa, Zobil, Mandafera, Kobo, Robit, Shojamaryam iyo sidoo kale Takuleja. Ciidamada Tigreegu waxa ay sheegeen in ciidamadii Etoobiya aagaasi ku sugnaa ay ka dhigeen waxay dileen, waxay qabtaan iyo sidoo kale wax ay qafaashaan oo ay biyaha ku dhaansadaan. Tigreegu war hadda ka soo baxay waxay sheegeen in aysan shaacin doonin guulaha hordhaca ay gaadhayaan, sidoo kalena ay dib u dhigahayaan ilaa Etoobiya ay ka qirato goobaha ay ka qabsatay iyo sidoo kale dhurbaaxooyinka ay u geysatay. Marka laga yimaado wararka dheeriga een hadda helayna, waxaa way iisha sheegayaan in buuraha istaraatiijiga ah, dagaalkana muhimka u ah, una dhexeeya deegaanka Canfarta iyo Tigreega, in ay TPLF gacanta ku dhigtay, ciidamada Etoobiya halka ku sugnaana ay bataatan bacagta mariyeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ka badan 700 oo qoys in ay kusoo barakaceen oo deegaanka Canfarta gudihiisa ay usoo barakaceen, soona gaadheen magaalada Samara ee deegaanka Canfarta. Magaalada Robit oo ah goob istaraatiiji ah, kalana saari doonto cidda ku guuleysan doonta dagaalka ka socda buuraleyda Etoobiya, oo ah meelaha laga galo magaalooyinka Waldiya, Dhasey, Kombolcha iyo sidoo kale ee gobolka Shawa ee deegaanka Oromiya, ayay TPLF sheegtay in hadda maqribkan ay gacanta ku dhigtay. Baraha bulshadana waxay ku faafisay muuqaalo ciidamo aad u tara badan oo militariga Etoobiya, kuwaasoo ay ka dhigtay waxay laysay, waxay qabatay iyo sidoo kale waxay qafaashay, oo aan iisha lasoo dhigi karin baraha bulshada ama aan la isticmaali karin. Markaad aragtaan aad ka naxayso ama aad ka gagaxayso. Sidoo kale waxaa soo bandhigtay TPLF baabuurta waaweyn ee uraalka loo yaqaana Etoobiya adeegsata, taangiyada iyo shilkayaasha oo gubanhayo, sidoo kale holcahayo. War ka soo baxay dowladda Etoobiya waxay sheegtay in ay shuruud la'aan diyaar u tahay inay wadahadal la gasho TPLF. Dhinaca kalena dagaalkani uu halakeeyey in ka badan kumanaan Itoobiyana naftoodii, sidoo kalena khatar uu ku jira dalka Etoobiya. Hadda waxaa la sheegayaa deegaanka Waqoxumara oo ah deegaanka u dhexeeya Tigreega iyo Amxaarada, dhinaca kalena xuduud kale ah dalka Suudaan, in uu ka socdo dagaal aan waxba la isula reebanin oo labada dhinacba mid kale midka kale mid kale doono inuu ugu awood sheegto. Deegaankaasi waxaa la sheegayaa hadday TPLF gacanta ku dhigto in jiritaanka Etoobiya la isweydiin doono, dhinaca kalena ay TPLF heli doonto ciidamo aad u fara badan oo ku sugan dhinaca deegaanka ee wadanka Suudaan, halkaana ay kasoo geli doonaan oo Suudaan ciidamadaasi halkaa ku diyaarisay. Dhinaca kale, Santago, wasiirka gaashaandhigga dalka Etoobiya oo kasoo jeeda isagu qoomiyadda Tigreega, inta badanna ka amar qaata xukuumadda Abiy Axmed ama ka tirsan xisbiga PP, oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in shacabka Tigreega aysan TPLF u adeegsanin madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta ay ridahayaan, shacabka Tigreegana ay ka fogaadaan colaadaha ka howlaaqahaya dalka Etoobiya, loona baahan yahay in shacabka Tigreega la baadiyo. Wasiirka ama isha taliyaha guud ee ciidamada cirka Etoobiya aan idhaahdee, isagana wuxuu sheegay in xaaladda Etoobiya maanta ay khatar ku jirto, ciidamada cirka Itoobiyana tira iyo tayo midnan aysan haynin, sidoo kalena TPLF awoodda ay Adeegsanaysa inay tahay mid aan horay loogu aqoon dhinaca TPLF. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ama xogogaalka u ah waxay sheegayaan TPLF markii ay weyday meel ay cunto ka hesho ama meel ay ku badbaado ama meel ay ku baxsato, in ay hadda door bidayso ama ay go'aan ku qaadatay in dagaalkani ilaa ay ku qabsatay Arat Kilo oo ah meesha Etoobiya looga arrimiyo in aysan istaagin, uraalka iyo kaaraha Tigreegana uusan istaagi doonin ilaa uu soo dhex istaaga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Wararka kale naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa duleedkeedana waxaa la sheegayaa Jabhadda Xoreynta Oromiya in ay gubtay baabuur ka tirsan kolonyada ciidanka militariga Etoobiya, kuwaas oo ku sii jeeday deegaanka Tigreega, deegaanka u dhexeeyo magaalada la yidhaahda Bati iyo magaalada Kombolcha. Ciidamadii halkaasi marahayey Jabhadda Xoreynta Oromiya indhahay u shidatay, wayna burburisay sida la sheegayo, waa sida iyaga ka soo baxday. Dhinaca dowladda Etoobiya ama xisbiga PP ee uu xukumay Abiy Axmed, war ay hadda soo saareen iyaguna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin shuruud la'aan inay dagaal galaan, balse dhinaca TPLF ma jirto wax jixaan jixo ilaa iyo hadda dhinacooda kasoo yeedhayo.
Waagaag, horaantii bilowga dagaalkan uu bilaabanaya maalintii ugu horreysay, waxay dowladda federaalku ay sheegtay in awood ka duwan awooddii hore ee TPLF ay u isticmaashay ay isticmaali doonto, oo awoodeedii ugu dambeysay ay isticmaali doonto, taasi oo ay ku sheegtay in lagu soo tirtirayo. Haddana dowladdu waxay sheegtay in wadahadal shuruud la'aana ay la gelayso. Bal awooddii dowladda ay sheegtay xaggey aaday?
Sidaad og tahayba Santago, sanadii 2020-kii bishii Nofembar dagaalkii qarxay ee Etoobiya, ciidamada Etoobiya waxay sheegi jireen had iyo jeerba in dagaalkan ay ku gacan sarreeyaan, TPLF ay jebinayaan, meelo badan ay ka qabsadeen. Waataad ogeydoo waxay galeen magaalada Maqale, Naazareed, Dhabrezeed iyo deegaanka Tigreeg oo dhan bay Etoobiya gacanta ku dhigtay. Oo ugu dambaynna dhowr maalmood kadib abaabul ay samaysay TPLF waxay sabab u noqotay in ciidamada Tigreegu ay magaalada Addis Ababa usoo jiraan wax ka yar 100 ilaa 120 kilomitr. Taa macnaheedu marka waxaa weeye, shalay ciidanka Etoobiya isagoo ka dhisnaa, ka awood badnaa, ka midaysnaa, iskaga xidhnaa, waxba ka qaban waayo Tigree. Maanta ciidanka Etoobiya qoomiyad qoomiyad, qoys qoys, jifa jifa, deegaan deegaan iyo tuulo tuulo u kala fadhiyo oo aysan is arki karin, oo saraakiisha ciidamada ugu badnaa ay baabi'een, in ay TPLF waxba ka qabanayaan ra'yi ahaana ilama aha. Itoobiyana way u muuqataa. Dhinaca dowladda Etoobiya mar kasta dee waddanku waa waddan wuxuu sheegani awoodo iyo sidoo kale inuu iska celin karo cadowga kusoo duulay iyo inuu ka hortegi karo cid kasta oo rabta inay burburiso Etoobiya. Laakiin hadda xaalku soo muuqdo waxaad moodaa ciidan Etoobiya oo laisku hadlayn kara inaysan jirin, Abiy Axmedna xaalku ku xun yahay, militariga Itoobiyana ay dhabta iyo arrinta rasmiga ah oo ay inaysan waxba iska caabin karin inay ogaadeen. Markaad eegto muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey TPLF ay faafisay iyo sidoo kale dagaalada halkaasi ka dhacayna, waxaa kuu muuqan hayo ciidanka Etoobiya inaysan bataatanba diyaar u ahayn in ay ka hortagaan. Warar hordhaca oon helaynana waxayba sheegayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Etoobiya in ay u baxsanayaan dhinaca TPLF.
Wagaag, goobta hadda dagaalka uu ka socdo ee sheegtay in lagu halaagsamay oo 24-kii saac ee ugu dambeeyay uu dagaal ka socdo, bal caasimada Addis Ababa intay u jiraan, adigoo dhegeystayaasheenna u sheegaya bal dagaalka iyo goobta la kala marayo?
Santago, hadda goobahan dagaalka uu ka socdo waa xuduudda gobolka Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo Canfarta. Magaalada Addis Ababa waxaad moodaa in aan hadda loo soo dhoweyn. Deegaanada Gugudo iyo Fukisa, Zobil, Mandafera, Koba iyo sidoo kale Robit iyo Shoja Maryam iyo Takulja dhammaanba waxay ku yaalaan xuduudka deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo Tigreega. Weli waxaad moodaa magaalada Addis Ababa in aan loo soo dhoweyn, laakiin magaalooyinka loo soo dhow yahay dadku ay fahmi karaan waxaa ka mid a magaalooyinka Dhasey iyo Kombolcha iyo sidoo kale gobolka Shawa ee deegaanka Oromiya iyo deegaanka Amxaarada meesha xuduudda ka leeyihiin, ama meesha la yidhaahdo Liyu Zonka ee u dhaxaysa Amxaarada iyo Oromada. Goobaha hadday TPLF soo gaadhaanna way adkaanaysaa in laga saaro ama dib dambe looga qabsado dhulkaasi. TPLFna waxaa ka go'anba sida la sheegahayo in aysan diyaar u ahayn inay dib u noqoto, dhinaca kalena ay gacanta ku dhigto xukunka Etoobiya, maadaama shacabka Tigreegu ay hadda baaba'ayaan, xaalad xun oo cunno yaraanna ay qarka u saaran yihiin. Intaa waxaan kugu darahayaa, ii sheeg Santagow, war ka soo baxay hadda TPLF intaan hadlaynay. Waxa ay sheegeen eedayntii ay usoo jeediyeen hay-adaha Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub ee ahaa inay dhaceen in ka badan 500,000 oo shidaal ah inay tahay been iyo waxba kama jiraan. Dhinaca kalena TPLF ay horey u amahaysay hay-adaha caalamiga ah in ka badan 660,000 oo litir oo shidaal ah oo ay ku howlgalahayeen. Shidaalkii shalay ay amaahiyeenna iyagu ka qaateen ee aysan jirin shidaal ay boobeen, taasoo u muuqatay TPLF inay iska beriyeelayso eedaha loo soo jeedinayo. War hadda ka soo baxay laftigiisa dowladda Maraykankana waxay sheegaysaa duqaymihii shalay ka dhacay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega inay ahaayeen kuwo xadgudub ku ah insaanka, lalana beegsaday caruur, haween, goobo waxbarasho, goobo caafimaad iyo sidoo kale goobo ganacsi.
Wagaag, ciidamada militariga ee dalka Etoobiya waa la ogyahay tirada inta ay dhan yihiin. Tigreeguna waa shacab aad u yar markii loo fiiriyo tirada ay kaga jiraan qowmiyadaha dalka Etoobiya. Bal awoodda intaa dhan ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay ku burburiyeen xaggey ka heleen baa la isdhihi karaa?
Sidaad og tahayba Santagow, Etoobiya xilligan Waddankan TPLF waxay soo xukumaysay in ka badan 27 sano. Waxay gacanta ku haysaa hay-adaha kala duwan ee dalka Etoobiya, militariga, booliska, sirdoonka iyo sidoo kale qorshe kastoo dowladda Etoobiya ay ku shaqaynayso, dhulka la gelahayo, meesha lagu dagaalamaya, taangiga la isticmaal, intaba TPLF way ogtahay. Markaad og tahay cadowgaada wuxuu haystana, waxaa kuu fududaanaysa awooddaada inaad burburiso. Taa waa qodob. Waa qodobka kale, marka laga soo tago, ciidamadan Etoobiya waxay u kala jaban yihiin qoomiyado iyo deegaano. Meelaha ay ku dagaalamayaan intooda badan kumaba ay qanacsano. Dhinaca kale, shacabka Tigreega ee Amxaarada aan dhehe ee lagu dhex dagaalamahayo ma soo dhoweynayaan ciidamada Etoobiya. Arrimahaasoo dhan maadaamay jiraan, Tigreeguna ay yihiin dad iyagu mowqif ahaan iyo isku kalsooni ahaan iyo shacab ahaanba u midaysan. Midda kale, dad aysan waxbaba ka dambaynin oo inay dhintaan iyo inay noolaadaan ay ka doorbidahayaan inay dhintaan, ilaa xaaladda ay ku jiraan ay ka baxayaan. Waa dareemi kartaa labadaa qof say mintad u kala yihiin ama ay u kala qabsan karaan ama guulaha ay u kala gaari karaan. Arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, tayada iyo tirada ciidamada Etoobiya wax macnaa ma soo kordhinaysa. Mowqifka iyo mawjada lagu dagaalamayo ayaa kala qaadi doonto cidda ku guulaysanaysa dagaalka Etoobiya.
Wagaag, dagaalkii 4-tii maalin ee ugu dambeysay socday waxaa la sheegay in hub casri ay isticmaalhayeen dhinaca TPLF. Dowladduna waxay ku eedeynaysaa in dowlado kale ay soo siiyeen. Af dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna bandow ayaa saarnaa oo cunaqabatayn ayaa saarnaa dhammaanba deegaanka Tigreega iyo xuduudaha ula leeyahay gobolada kaleete ee sida Sudan iyo sidoo kaleete Eritrea. Eritrea naftigeeda dagaal ayay kusoo qaaday baa layidhi, oo dhinaca kale ee xadka ay la leedahay Tigreega iyo Eritrea ayaa dagaala ka socdeen. Bal hubkani xaggee ka helay, xaggee ka heshaa la dhihi karaa TPLF, xaggeese loo soo mariyey?
Sidaad og tahayba, Santagow, dagaalkan ka socda dalka Etoobiya xilligan TPLF waxay ku jirtay 7-dii bilood u dambeysay hub aruursi, tababar ciidan iyo u diyaargarow siday iskaga caawin lahayd ciidamada Etoobiya. Waxaa kaloo meeshaasi ka degahayay diyaarado ay leeyihiin Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo wadamada beesha caalamka, kuwaasoo Etoobiya marar badan ay codsanaysay in ay jeegarayso ama ay iska fiiriso diyaaradaha gudbahay iyo halka ay u socdaan, halka Tigreegan ay ku andacoonhayeen in cunaqabataynta laga qaado. Dhinaca kale, saad og tahayba, Tigreegu wadankan muddo dheer bay soo xukumayeen, hubkiisii iyo sanaadiisa ugu fara badnaydna gacanta ayay ku dhigeen. Inta uusan dagaalkan qarxin ka horna waxaaba la sheegayay in hubka Etoobiya yaallay waqooyiga la iskaga difaacay dalka Eritrea in ay Tigreegu sii xabaasheen. Marka walxaha qarxa iyo hubkan ay isticmaalayaan, waxaa la odhan karaaba injineeradoodii iyo shakhsiyaadka ku takhasusay arrimaha militariga ayaa Tigreega u hagaajiyey. Taa ayaana sabab u noqon karta in Tigreegu hadda ay helaan awood xaddhaafa iyo sidoo kale hub ay ku dagaalamaan. Meeshana kama madhno inay jirto gacan kale oo Tigreega siinayso hub ay ku dagaalamaan, balse ilaa iyo hadda ma caddo cidda ay tahay.
Wagaag, sidee kula muuqdaa hadda dagaalka wejigiisa koowaad?
Dagaalka wejigiisa koowaad wuxuu ila muuqdaa horta in labada dhinacba mid kasta midka kale uu isku dayi doono inuu muquuniyo, sidoo kalena uu awood sheegto. Etoobiya waxay adeegsan doontaa diyaaradaha droniska ah ee Bayraktar TB2 ay kasoo gadatay dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay isku dayi doontaa in ay saaxiibo raadsatay maadaamay dowlad rasmi ah tahay. Dhinaca Tigreeguna awoodooda hadda ma aha diyaarad ee waxay adeegsan doonaan ciidamada lugta iyo infantryga. Halkaana waxaa ka dhalan doonto in dagaalkan la isku riiqmo oo midba midka kale uu cagta u dhigo. Taana waxay sababi doontaa in Etoobiya uu ka dhaco ahli iyo halaag aan loo meeldayin haddii aysan soo kala gaadhin wadamada caalamka. Cidda ku kulaysan doonta dagaalkanna waxay ku xidhan tahay hadba say u qabsato goobaha istaraatiijiga. Tigreeguna maanta dagaalka inay gacan ku dhigaan wuxuu ku xidhan yahay siday u qabsadaan xuduudka isku xidha deegaanka Amxaarada iyo Suudaan iyo sidoo kale jidka xadiidka ah ee Jabuuti iyo Addis Ababa.
Wagaag, markii laga soo tago ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo ciidamada TPLF, yaa kale oo ka qayb qaadanaya dagaalka hadda socda?
Ilaa iyo hadda ma caddo cid rasmi oo ka qayb qaadanaysa marka laga yimaado dalka Eritrea oo Etoobiya horey u garab istaagtay inay dagaalkan kala qayb qaadato Tigreega jabiso. Isaias Afwerki ciidamadiisa wuxuu geliyey heegan, wuxuuna yidhi ma dhaafi kartaan xuduudaha iyo goobaha furimaha, wuxuuna ka cabsi qabaa in Tigreegu maadaama uu shalay la dagaalay, dagaal kale hadduu ku celiyo inay xaggiisa ugu soo jeedsadaan. Marka hadda waxaad moodaa dagaalka inuu u dhexeeyo ciidanka militariga Etoobiya oo garab ka helhayay maleeshiyaadka deegaanada, ciidamada liyuboolisyada iyo shacabka deegaanka Amxaarada iyo Canfarta iyo Tigreeg oo keligooda.
Wagaag, ma laga yaabaa in ciidamada ama dagaalkaasi ay ka qayb qaataan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama sanadihii hore dagaalkii socday la sheegay in ciidamo badan furimaha hore ee dagaalka la geeyey, kadibna dhibaato ay kala kulmeen oo laga soo saaray?
Sida la sheegahayo, Santagow, Aadan Faarax Cusmaan oo shalay soo gaadhay magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegay inuu waday dhambaal ahaa in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida la geyn doono furimaha hore ee dagaalka ka dhanka TPLF, ilaa 5000 oo askarina la qaadi doono oo halkaasi la geyn doono.
Warkaasi si weyn ayuu ugu faafay dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga iyo gudaha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Balse waxaa jira shaki badan oo ka imaanaya dhinaca ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama dagaalka u dhexeeyay ciidanka Liyu Booliska iyo Al-Shabaab Etoobiya aysan wax weyn ku tarin. Dhinaca kalena xasuuqii loo geystay shacab gobolka City iyo xasuuqii loo geystay ciidamada Liyu Booliska, maxaabiista ilaa iyo hadda ay ka haysta deegaanka Canfarta aan ilaa hadda loo soo celin. Dhinaca kale, saad ogtahayba, ciidamada Liyu Booliska saraakiisha ugu sarreysa, taliyahoodii iyo ku-xigeenkoodii, waa tii xilka laga qaaday. Isbeddel baa ku yimid. Isbeddelka ku yimid iyo hogaamintan cusubna way ku adkaan doontaa inay diyaariyaan ciidamo cusub. Balse waxaa jira abaabul xooggan oo ay wadaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, Aadan Faarax iyo shakhsiyaadka federaalka ku matalo dowlad deegaanka Soomaalida, si loo badbaadiyo kursiga Abiy Axmed.
Waxaa jira warar sheegaya in TPLF ay heshiis la gashay gebi ahaanba jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya. Bal maxaad kala socota adigu?
TPLF hadda inta rasmiga la shaaciyey, Jamhadda Xoreynta Oromiya waxay sheegtay in jidadka waaweyn Addis Ababa ay u ballaqi doonto, ayna soo dhoweyn doonto, gamco furanna ay ku qaabili doonto. Maanta dagaalka ay ku qaadeen deegaanka Baatina wuxuu macno u yahay in Jamhadda Xoreynta Oromiya ay doonaysaba in kolonyo dambe oo ciidana aysan u gudbin dhinaca Tigreega. Jamhadda Ago, Jamhadda Qimaad iyo jamhado kale oo ka dagaalama deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Canfartaba waxaa la sheegaya inay Tigreega la jaal yihiin, sidoo kalena ay ka garab dagaalamayaan, garab iyo gaashaanna u yihiin, taasoo macnaheedu yahay in TPLF hadda ay heshay awood aad u badan. Dhinaca kale, TPLF dagaalkan ay magaca ku furtay oo ah dagaalka waa beriga ama waa soo baxa, macnaheedu waxaa weeye in aysan Addis Ababa ka qabsan doonin dhinaca deegaanka Tigreega, ay ka qabsan doonto dhinaca deegaanka Oromiya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Daacad oo inala falanqaynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha dagaalka lagu halaagsamay ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.